Maamulka degmada Boosaaso ayaa maanta kormeer ku tegey dhowr meelood oo ay ka socdeen barnaamijka horumarinta degmada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa maanta kormeeray mashruuca qorshaha wadooyinka magaalada Boosaaso oo dhowaan la daahfuray, barnaamijka Qof iyo Dhagax oo Boosaaso ka socda iyo barnaamijka guryaha lambarada loogu sameynayo.
Oo ah maalin Arbaca ah, waxaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso oo kormeer ku tegey town plankii laga waday barigeeda oo phase 3-ga ahaa, oo runtii meel wanaagsan maraya. Town planku wuxuu socday muddo 3 casho laga joogo hadda, sidii guddoomiyuhu nagu amray inaan ku dhamayno muddo 12 casho ah. 3 beri oo ka mid ah hadda waa shaqada waa wadnay. Insha Allah waxaan rajeyni doonaa muddada loogu talagalay inay ku dhammaato, si aan ugu wareegno phase 4 iyo phase 5 oo galbeedka magaalada ah. Runtii waxaa kaloo guddoomiyuhu soo maray magaalada, waxaa kaloo laga waday guryaha in loo sameeyo taariko si loo helo xogta guryaha. Run ahaantii qorshe muhiima buu ahaa oo la daah furay muddo 3 bilood laga joogay. Intaasna turxaan bixintiisa iyo qalabkiisa qayb ka dhignayd lasoo dhammaystirayey, laakiin hadda socda. Sida soo aragteen, waxa weeye guryaha xaafadda Horseed baa laga bilaabay. 16-ka xaafadood ee magaaladu leedahayba waa laga samayn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa bulshada xaafaduhu inay la shaqeeyaan tiimka dowladda hoose ee diiwaan gelinaya guryaha. Wax lacaga laga qaadi maayo guryaha. Waxaa la samaynayaa xogtii guriga cidda leh iyo xogtiisa baa la qorayaa. Marka waxaa muhiima in bulshada degan xaafadaha magaalada Boosaaso ay la shaqeeyaan tiimka dowladda hoose ee xogta ururinaya. Guri walbana lambar baa la siinaya. Waxaa fududaanaya in hadhowdii sumadda guryaha dadka magaalada degan iyo tagaasida iyo ummadoo dhammi, waxa weye magaalooyinka horumaray waxay lahaayeen. Maantana aad baan ugu faraxsanay inay magaalada Boosaaso ka mid noqon doonto sanada kan 2020-ka magaalo wada lambarsan. Waxaan kale oo wadnay barnaamijkii guddoomiyuhu dhagax dhigay oo Qof iyo Dhagax, isagana muddo 2 bilood ku siman buu degmada ka socday, bil iyo xooga. Waxaan maanta ku jiray xaafadihiisa qaybo ka mid ah. Xaafado badan waa laga soo sameeyey. Xaafadaha hadda laga wadona waxaan jecel lahay in dadka ciddii u baahan dhagaxeeda oo guri qabyo ka yahay inay gudaha gashato, sida horey loo sheegay. Ciddii aan u baahnayna dowladda hoose ayaa qaadi doonta dhagaxaas. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa dhismayaasha danta guud oo muhiim u ah magaalada. Caqabadaha uu ku yahay wadooyinkana waa laga leexin doonaa. Inahaasaanu maanta guddoomiyuhu kormeer kusoo samey.